Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya rasaas lagu furay hoyga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ciidamo sida la sheegay saarnaa gaari nooca booliiska ay isticmaalaan ayaa la tilmaamay in rasaas ay ku fureen afaafka hore ee guriga Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xogayaha maaliyadda xisbiga Himilo Qaran Cabdinaasir Sheekh Nuur oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in ciidamo saarnaa gaari ciidan oo ay leeyihiin booliiska oo nambarkiisu yahay BOL 318 ay xabado ku fureen difaaca koowaad ee laga ilaaliyo guriga uu magaalada tan Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed. Cabdinaasir Maxamed, xogayaha maaliyadda xisbiga Himilo Qaran, ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ilaalada ka ah guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ay muujiyeen mas-uuliyad oo aysan ka falcelinin xabadihii ciidamada ay ku fureen difaaca hore ee laga ilaaliyo hoyga Shariif Sheekh Axmed.
Walaalow, galabta 4tii galabnimo iyo qadar daqiiqadaha ayaa guriga uu degan yahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, difaaca koowaad laga ilaaliyo guriga, ayaa gaari boolisa oo buufsan ayaa wuxuu ku riday xabado, kadibna gaarigii hore ayuu usii socday. Nasiib wanaag, ciidamada ku jiray difaaca oo ilaalada ka ahay guriga runtii wax jawaaba kamay bixin xabadii lagu soo riday. Xabadaha lasoo riday khasaare ma dhalin, saambaagyadii oo difaaca ila ayay ku dhaceen, laakiin runtii ciidana meesha joogay xabadaha dhacay khasaare ay geysan kareen, laakiin Ilaahay mahadiis wax khasaaraha waaba yaraatee meeshaas ka dhacmaysa. Sida uun inoo sheegeen ilaaladu, hal qoray ayaa xabadaha soo riday, baas ayuuna ahay, saddex xabadood oo baas. Sababta ilaa hadda ma naqaan. Gaariga gaari boolis ah oo ay ciidamada booliska saaran yihiin, annaga waxa keliya aan ka rajeynayna waxay tahay ciidamada boolisku inay qayb ka noqdaan shaqooyinkan qaranka ee ammaanka lagu sugaayo. Marka waxa keliya aan ka filayna booliska waxaa waaye inay nabadgelyo ka shaqeeyaan, inay ka hortagaan dhibaatooyinka iyo falalka midiga ku ah muwaadiniinta, laakiin marna annagu kama filayno ciidamo boolisa dhibaateyn iyo waxyeelo.
Mas-uuliyadda ay muujiyeen ilaalada madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa muujinaysa wacyigelinta ay ka haystaan hoggaanka madasha xisbiyada qaran uu ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa tani ay noqonaysaa iskudaygii saddexaad oo ah xaalad abuur lagu beegsaday hoyga madaxweynaha iyo xarunta madasha xisbiyada qaran. Xildhibaan Yuusuf Xuseen Gamadiid, xogayaha guud ee xisbiga Himilo Qaran, ayaa kormeeray barta kontarool ee la rasaaseeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyadeeyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu tacsiyeeyey shacabka Soomaaliyeed geerida naxtinta leh ee ku timid Allah u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska. Madaxweynaha ayaa xusay doorka weyn ee uu ka soo qaatay Allah u naxariistee marxuumka dib u dhiska iyo soo kabashada dalka, isagoo wakhti adag u istaagay inuu ka shaqeeyo dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale marxuumka oo ahaa halyey qaran oo taariikhda ku galay tanaasul iyo nabad alla u weydiiyey inuu fadhigiisa ka yeelo Jannatul Fardowso, eheladiisa iyo saaxiibadiisana uu ka siiyo samir iyo iimaan.
Walba waktuu leeyahay. Halkan waxaan uga tacsiyanayaa, Allah u naxariisto, ra-isul wasaarihii hore Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday maanta cisbitaal ku yaala dalka Ingiriiska. Ilaahay waxaan uga baryanaa inuu jannadiisii naxariis siiyo, eheladiisii, qaraabadiisii, ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaana inuu samri iimaan uu ka siiyo. Ra-iisul wasaare Nuur Cadde wuxuu ahaa haliyey soo qabtay xilal kala duwan. Waxaan lagu xasuustaa inuu ahaa ra-iisul wasaare taariikhda ku galay tanaasul.
Waa hagaag dhegaystayaal, codkaasina waxa uu ugu dambeeyey tacsida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u diray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa ka tacsiyadeysay geeridii ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariiste, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Wariyahayaga Onkod Aadan ayaa warkan inoo sii ambaqaadaya.
Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa la xaqiijiyey inuu maanta ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay uu ku xanuunsanayey. Geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa waxaa ka tacsiideeyey mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa yidhi: "Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyska uu ka baxay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday London. Waxaan Alle uga baryayaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, ehelkana uu samir iyo iimaan ka siiyo." Sidoo kale wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa ka hadlay Allah u naxariistay geerida ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Nuur Cadde.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda daqiiqado ka hor waxaa naloo xaqiijiyey oo Maxamed Nuur Xasan Xuseen noo xaqiijiyey in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde uu hadda ku geeriyooday magaalada London, oo ayaamahan uu xanuun laga cabsi qabo inuu ahaa coronavirus lagu xanuunsanaa dalka UK. Marka hadda dhow ayaanu la hadalnay wiilkiisa oo runtii la jiray oo la joogay, noo xaqiijiyey inuu Nuur Cadde dhintay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda, waxaan tacsi halkan uga diraynaa qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay ra-iisul wasaaraha hore qiimaha leh, nin waddanka Soomaaliya wakti dheer u soo shaqaynayay, shaqooyin kala duwan oo badan oo waxtar leh dalka usoo qabtay ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo inta badan bulshada Soomaaliyeed ayaa ka tacsiideeyey Allah u naxariistay geerida ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo xilka ra-iisul wasaarnimo ee dalkan hayay intii u dhexaysay sanadihii 2007 2009.
Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay qorshaha deyn cafinta Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo uu sheegay in dowladda federaalka ay guulo waaweyn ka gaartay arrimahaasi. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in dhowr waddan oo ku bahoobay madasha Paris Club ay si rasmi ah u cafiyeen lacag cadideedu uu ku sheegay 1.4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, isagoo tilmaamay in taasi ay tahay guul usoo hooyatay Soomaaliya oo ay hareeyeen deymo fara badan, kuwaasi oo curyaamiyey soo kabashada dalka ee dhinacyada mashaariicda horumarinta. Wasiir Bayle oo ka sheekeynayay marxaladihii loo soo maray deyn cafinta ayaa tilmaamay in hay-adaha kale ah Bangiga Adduunka, Hay-adda Lacagta Adduunka iyo Bangiga Horumarinta Afrika ay ka cafiyeen Soomaaliya lacago aada u fara badan oo ay deen ahaan ugu lahaayeen Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah oo ka hadlayay deymaha ay ka cafiyeen wadamada ku bahoobay naadiga Baariis ayaa yidhi:
Waxaa halkan aan ku hayaa markaa wixii xalay ka soo baxay arrintaas oo laba arrimooda. Midi waxa weeye 1dii habeennimo wixii ka soo baxay minuteska waxa la yidhaahdo ya ama soo koobka wixii ka soo baxay oo halkan ku yaala. Waxa waa la wada seexay warka, nin qof walba meeshaa yimidba wuu seexay, ya qof walba meeshaa yimidba wuu seexay, saad u arkaysaan ya. Marka internetkana waa ku jirtaa. Waxaan doonayaa inaan idin aqriyo cidda kasoo qayb gashay, wadanada kasoo qayb galay xalay. Waxa weeye waxaa ka mid ah Belgium, Denmark, France, Germany, Italy, Japan, the Netherlands, Norway, the Russian Federation, Spain, the United States, the United Kingdom and the United States. Intaas oo ku bohoobay Paris Club ayaa kasoo qayb galay. Waxaa kaloo kasoo qayb galay dowlado kale oo danaynaya arrimaha Soomaalida oo yimid, dhegaysanayey, waxa ku qaadanayay, qaar lacag inagu leeyihiin, qaar aan waxba inagu lahayn, laakiin iska yimidoo danaha Soomaaliya danaynaya oo in wax lala qabto adduunkaas sidaas. Marka xalay waxaa laynaga dhaafay bilyan iyo 400 oo milyan baa laynaga dhaafay xalay, ya $1 billion 400 million yaa laynaga dhaafay. Shalay laynagu lahaa, maanta laynagu lahay. Halkan ay ku qorantay, korkaasay ku qorantahay. Press releasekiina waa kaas oo isaguna meel walba waa yaallaa. Bilyan iyo 400 oo milyan ayaa laynaga inta soo hadhay wadan wadan baa loogu tegayaa.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaalkii ugu badnaa ku bixinaysa arrimaha deyn cafinta dalka, iyadoo madaxda dowladda ay sheegeen in ay sii wadi doonaan dadaalada la xiriira deyn cafinta si Soomaaliya ay u hesho fursado la xiriira horumarinta dalka.